Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Risaaleysa duhurkan idin haysa waxaa ugu waaweyn faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee Galgaduud. Dowladda Mareykanka oo xayiraadii sarneed ka qaaday shirkado iyo shakhsiyaad ay ku jiraan Soomaali. Dowladda Kanada oo ballan qaaday in 1.8 milyan oo kamid ah deynta lagu leeyahay Soomaaliya ay bixinayso. Ciidamada dowladda oo is-hor istaag ku sameeyey odayaal ku wajahnaa magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta soo xiraya shirka garsoorka dalka oo maalmahanba ka socday Muqdisho. Qaramada Midoobay oo shaacisay shirkado ku lug leh deegaameynta Yuhuudda. Iyo tiraday ugu badneed oo hal maalin cudurka coronavirus ugu geeriyootay dalka Shiinaha.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Duhur wanaagsan saaxiibayaal, waa Khamiis 13-ka bisha labaad ee February 2020-ka. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararka Risaalay duhurtan idin haysay kuwooda ugu waaweyn. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo dhammaystiran. Idaacadda Risaale ee Muqdisho iyo sidoo kale waxaad nagala socotaan Raadiyo Asal magaalada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe. Aan ku bilaawna warkeena. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Wariye Cabdinuur Alaale oo ku sugan magaaladaasi ayaa goordhoweed waxa uu ugu waramay warsoosaaraheena Maxamed Cabdi Cali.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, sida dabcan maantay xogog aan ku helayno, waxaa ka dhacay qarax kaas oo sida inta badan dadku ay sheegayaan in uu yahay nooca bomba gacmeedka loo adeegsado, islamarkaana lagu tuuray goob maqaahi ah oo lagu iibiyo qaadka iyo weliba shaaxa.
Haye, maxaa la ogyahay marka khasaaraha?
Khasaaraha rasmiga ah ee qaraxaasi ka dhashay, goobtii marka aan tagnay qaraxa uu ka dhacay oo aan la hadalnay goobtii haweenka iyo weliba dadka iska lahaa, waxay noo sheegeen in laba qof oo meesha ama goobta qaraxu ka dhacay fadhiday iyo hal qof oo waddo meesha agmarta marayay ay wax ka soo gaareen. Balse waxa sida aynu wararka ku helayno ay sheegayaan amaba tibaaxayaan in labada qof ee qaraxaasi goobta fadhiyey uu ahaa dhaawacoodu mid aada u daran, islamarkaana qofka kale uu yahay qof liita, qofka kale uu yahay qof kasoo kaban kara qaraxa.
Waaya, maxaa meesha loo beegsaday, ma ogaateen?
Markaan xogta amaba su-aasha weydiiyey maamada meesha iska lahayd, waxa ay tiri in badan qaraxaani ma ahan marka hore ee uu meesha ka dhacay, balse dhowr jeer ayuu kusoo laalaabtay agagaarkeeda. Balse xogog aan helnay oo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay noo xaqiijinayaan in ay goobtu tahay goob ay inta badan fadhiistaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oon sidaas uga fogeyn goobta uu qaraxu ka dhacay xaruntooda maxkamadda, islamarkaana waxaa loo aaneynayaa inay tahay fadhiisigaasi booliiska.
Waaya, warar baa sheegaya in goobta ay ka dhowdahay maxkamadda degmada, maxaa ka jira?
Dhowr tilaabo ayay u jirtaa goobta uu qaraxu ka dhacay maxkamadda degmada, balse dhinaca maxkamadda qaraxa uu ka dhacay haddii loo eego kama ay xigto. Balse Cabdiwaaxidow, taa iyo mid lamida waxaan weydiinay laamaha ammaanka, waxay noogu sheegeen in aysan dooneyn inay xilligaani ka hadlaan qaraxaasi. Waxayna noo sheegeen in ay hubitaanka kadib iyo xogaga ay aruuriyeen ay dib warbaahinta ula soo xiriiri doonaan.
Wariye Cabdinuur aad ayuu u mahadsan yahay, waxa uu inooga warbixinayay qarax maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Dowladda dalkaasi Mareykanka ayaa xayiraadii saarneed waxa ay ka qaaday shirkado iyo shakhsiyaad ay ku jiraan Soomaali. Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa dhamaystiraya warkan.
Qoraal oo kasoo baxay waaxda maaliyadda ee Mareykanka ayaa lagu shaaciyey in shirkadaha Soomaaliyeed ee The Barakaat Group of Companies ee xawaalad ahaan u shaqeynaysay laga qaaday xayiraaddii la saaray sanadkii 2001-dii. Qoraalka ayaa lagu sheegay in la xiray dhammaan eedeymihii loo haystay shirkadda Barakaat, taas oo la xayiray kadib weeraradii diyaaradaha ee bishii Sebtembar 11-keedii ee sanadkii 2001-dii.
Lagu burburiyey daarihii mataanaha ee magaalooyinka New York iyo Washington ee dalka Mareykanka. Xayiraadda xilligaasi la saaray xawaaladii Barakaad ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa in lala wareegay dhammaan dukumiintiyadii iyo diiwaangelinadii ay ku lahayd shirkadaasi caalamka. Xogeyaha maaliyadda ee Mareykanka Paul O'Neill ayaa xilligaasi ku eedeeyey maamulka shirkadda Barakaad inay malaayiin dollar u gudbiyaan ururweynaha Alqaacida, walow madaxda shirkadda eedaasi dhowr mar ay beeniyeen. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in xayiraadda laga qaaday kasakow ay heli doonaan magdhow u dhiganta faa'iidada intii lacagtooda xayiraadda ay saarneed. Dhowr isbuuc ka hor ayaa waaxda maaliyadda Mareykanka ayaa waxay shaacisay in wax dambe aysan lahayn shirkadda wakiilka Mareykanka ugu ah shirkadda Barakaad ee Park Strategy LLC, taas oo ugu dambeyn keentay in xayiraaddii saarneed laga qaaday shirkadda Barakaad.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan kulan gaara waxa uu kula yeeshay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya wasiirka wasaaradda qoyska, dhalaanka iyo horumarinta bulshada ee dalka Canada, Axmed Xuseen, iyaga oo ka wada hadlay iskaashiga labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Canada. Wasiir Axmed ayaa sheegay in dowladda Canada ay bixin doonto 8.1 milyan oo dollarka Mareykanka oo qeyb ka noqon doonta deymaha laga cafiyey Soomaaliya, isagoo sidoo kale intaa ku daray in ay dib u bilaaban doonaan socdaalkii dalalka Soomaaliya iyo Canada. Wasiirka difaaca ee Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa uga mahad celiyey dowladda Canada garab istaaga ay Soomaaliya u muujisay. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay wadaa dadaal ku aadan sidii Soomaaliya deymaha looga cafin lahaa, waxaana jira dalal dhowra oo horey u ballan qaaday in ay deymaha qaarkood ka bixin doonaan Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa maanta is-hor istaag ku sameeyey odayaal ku wajahnaa magaalada Dhuusamareeb. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jakaarta ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka laga helayo degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada nabad sugidda degmadaasi ay maanta is-hor istaag ku sameeyeen odayaal ka soo baxay degmadaas oo ku wajahnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dad ku sugan Guraceel ayaa waxa ay Risaale u sheegeen in ciidamada NISA ay gaadiidka ciidamada ku jiraan wadada u dhexeysa degmada Guraceel iyo magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay celiyeen gaadiidka ay saarnaayeen odayaashii waxgaradka ka yimid degmada Guraceel kuna wajahna magaalada Dhuusamareeb. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in odayaasha iyo waxgaradka degmada Guraceel ay doonayeen inay Dhuusamareeb uga qayb galaan munaasabad soo dhoweyn loo sameynayo madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlu Sunna wal Jamaaca Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ku sugan isla magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Inkastoo laamaha amniga degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud aysan faahfaahin guud ka bixin sababaha odayaasha loogu celiyey inay ka ambabaxaan degmada Guraceel, ayaa waxay salka ku haysaa khilaafka ka dhashay doorashada, iyadoo Dhuusamareeb ay ku wadan sugan yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug garabka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlu Sunna wal Jamaaca Maxamed Shaakir Cali Xasan. Wararkii ugu dambeeyay la helay ee waxa ay sheegayaan in dood dheer kadib wadahadal ciidamada ay fasaxeen odayaashii waxgaradka ka tegay degmada Guraceel kuna wajahnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyagoo gaaray isla magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, islamarkaana halkaas uu soo dhaweyn ballaar ugu sameeyey madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlu Sunna wal Jamaaca Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa lagu wadaa in maanta uu soo gabagabeeyo shirka garsoorka dalka oo maalmahanba ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan ayaa ah mid sanadla ah, waana sanadkii labaad ee la qabanayo. Shirkan waxaa maalintii shalay looga hadlay maqaamka Muqdisho oo dastuurka federaalka ee Soomaaliya uu qorayo, waxaana xusid mudan in uu hadda hadlayo xeer ilaaliyaha qaranka, waxaana la filayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo in khudbad uu ka jeediyo halkaasi. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa khudbadda hadda uu ka jeedinayaa shirka garsoorka dalka ee Muqdisho ka soconaya, isagoona khudbadiisa kusoo hadal qaadaya ilaa iyo dhowr nuqdo oo uu xeer ilaaliyuhu goor sii horeysaba uu qortay.
Maxkamadda sare. Waxaan mudane madaxweyne iyo mudanayaal idiin sheegayaa in garsoorka Soomaaliya perceptionkii iyo fikirkii laga haysan jiray uu issoo bedelayo, maalin kastana tallaabo la qaadayo oo ay ku jirto In lala dagaalamo musuq maasuqa, in hoos loo dhigo dadka aan hufnaanta iyo dhowrsanaanta looga shakisan yahay, dhowrsanaanta macnaha ay ka maqan tahay, iyo wax kastoo uu u baahan yahay garsoorka Soomaaliya. Waxaana rajaynayaa insha Allah tacaala sanadkan sidaan oo kaleeto sanadkan markuu dhammaado inaan iskugu imaano annagoo guulihii sanadkan iyo qorshayaashii aan dejinay wax badan laga qabtay. Waxaan haddana kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha maxkamadda sare siduu asna madaxweynaha ugu soo dhaweeyey markuu kelmadiisa jeediyo. Waa mahadsantihiin.
Gabagabada shirka, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ka hadli doona shirkan, isaga ayaana soo xiraya, waxaana uu noqonayaa shirka garsoorka dalka markii labaad ee Muqdisho lagu qabto, iyadoo markii horena uu ahaa sanadkii tagay ee 2019. Halka warkaas aad kala socotaan, saaxiibayaal, waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina, dadkii ugu badnaa ee maalin qura u geeriyooda cudurka halista badan ee ka dilaacay waddankaasi Shiinaha ee coronavirus ayaa lasoo warinayaa in ay ku geeriyoodeen gobolka Hawaii ee dalkaasi Shiinaha. Waxaa sidoo kale sare u kacday tirada dadka uu haleelayo xanuunkan halista badan, waxaana lagu soo waramayaa in ay gaareen 15,000 oo qof dadka ilaa ay hadda ku saamoobay cudurkan. Ama saameynta uu ku yeeshay gobolka ayaa bilaabay qaab cusub oo lagula tacaalayo xanuunkan, taas oo bannaanka soo dhigtay kiisas badan oo haatan la ogaaday. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey rajo badan laga muujinayay wax ka qabashada coronavirus, balse kiisas cusub ayaa haatan la ogaaday, waxaana ay muujinaysaa xaalad waa ay murjinaysaa xaaladda gobolka Hawaii dalkaasi Shiinaha. Qaar ka mid ah 242 qof ayaa u dhintay xanuunkan, 135 kale oo ka mid ah waxay ahaayeen dad laga daweynayay xanuunka oo xaalado adag ku jiray. Waxaa xusin mudan in dhakhtarkii markii hore bilowgiiba ogaaday halista cudurka coronavirus uu u geeriyooday cudurkan kadib markii uu asiibay, isagoo dowladda dalkaasi Shiinaha ugu warramay goor sii horreysay inta uusan xanuunkan soo gaarin inay tahay in si deg dega dowladdu ay wax uga qabato. Markii dambe oo dowladdu aysan warkiisa rumaysanna, waxaa dhacday in si halisa cudurkan uu ugu faafo qaybo ka mid a waddankaasi Shiinaha iyo adduunyada qaarkood oo laga soo wariyey in meelo ka mida uu gaaray. Waanaga intaa, saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen idaacadda Risaale ee Muqdisho. Tan iyo warkan warka xiga, nabadgelyo.